Dhigii macadka waxbarashada degmada Dhanaan oo maanta ay guddoomiyihii iyo Sheekh Axmed Barre iyo dhagax dhigahayaan, insha Allah.
Yahay in lasii ballaariyo ilaa heer jiif oo boarding laga dhigo. Arrinta noocaasna waxbarashooyinka qaybaha ugu fiican ee laga faa'iidaysto wax lagu barto qaybahaasaa ka mid ah, dadku ay ka helaan degenaanshaha ama jiifka ka helaan cuntada. Waxaan rajaynaynaa in qorshihii hadda phase koowaad ahaa uu hirgeli doono mar dhow, qorshooyinka kale ee xilliga fogna ama xilliga dambena ay si degdeg u raaci doonaan. Waxaana filaynaa waxyaabahan noocan oo kaleeta, maadaama la bilaabay oo dad islaam oo muxsiniin oo samafalla ay bilaabeen, inay soo badan doonaan hadda kadib marka la arko faa'iida ay leeyihiin iyo baahida ay iskuullada.
Iyo maadooyinka tarbiyada islaamiga ah oo nidaamkii fasalladii yeelanaya, kii koowaad iyo labaad ilaa muxuu ahaayey dugsi sare, insha Allahu tacaala. Waxaa kale uu yeelanayaa macadku, insha Allahu tacaala, qayb maadi ah ayuu yeelan doonaa, si ardayga ka soo baxa oo ka qalin jabiya macadkan uu noqdo arday ka dhisan dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga labadaba ka dhisan si uu noqdo. Saasaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, inuu noqdo macad barakaysan oo laga aflaxo oo wax lagu barto ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Macadkan hadda meesha aynu taagannahay ee dhulkan loogu talagalay, dhulkan waxa weeyaan waa inta hadda la dhisaya qorshaysan waa 100 100 weeye, dhinac walba 100 weeye.
الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika, waa mahadsantihiin reer Goday iyo reer Dhanaan, Shabeelle guud ahaan oo naga hor yimid, na soo dhoweeyey, soo dhoweyn aada u qiimo badan. Aad aada u mahadsantihiin culimada iyo dowladda mas-uuliyiinteeda iyo dhalinyarada iyo dhammaantiinba. Intaa kadib, meeshii ugu horreysay oon aan Dhanaan hadda ka bilowno weeye oo macadkan booqashadiisa. Dhismayaal fiican baa ka muuqda, dhulkuna waa ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in uu noqdo xarun khayr badan uu ka faafi doono biidni Illahi tabaaraka watacaala, diin iyo adduunyaba, diintii iyo qur-aankii iyo sunnadii iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo qaybihii kala gedisnaa funuunta leh, iyo sidoo kale muxuu ahaay qeybtii maadiga ahayd ee iskuolkiiba, in wax badan insha Allahu tacaala laga faa'iidi doono rajaynaynaa. Dadkii dhisay ama heerkan soo gaadhsiiyeyna waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo ha idinku barakeeyo adduunkiin iyo aakhiradiinaba. Inta ka dhimanna waxaan leenahay, insha Allahu tacala, hala soo dhammaystiro, ama degmada ha noqoto ama dadkii u dhashay ee qurba joogta ahaa ha noqdeen, macadka hala soo dhammaystiro insha Allahu tacaala. Intii hadda isbeddelku dhacay, deegaamadu waxay ku jiraan tartan baa lagu jiraa, inta badanna waxqabadka waxa wada waa dadkii qurba joogta ahaa.
Oo insha Allahu tacaala ay ku aflaxaan Allah inooga dhigo. Marka intaan baan kusoo gabagabeynaya. Aad baad umahadsantihiin, barasho wanaagsan, soo dhaweyntiina aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiin insha Allahu tacaala.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaana soo booqday macadka Dhanaan yimid Maxamed Waasha Maxamed Nuuriye, yarkii shalayto mucaawanada ku bixinayay magaalada Dhanaan, maasha Allahu tacaala, wakiilka u ahaa hay-addii laga lahaa dalka Kuwait. Marka soo dhawow, Sheekh Maxamed, macadkii waa marka ugu horreysa soo booqatay.
Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Dhammaan ummadii u istaagtay shaqadan Waan u mahad celinaya runtii, camal weyn oo dowlad un qaban karta ayaa la qabtay. Waxaan soo aragnay ardadii jiingadii ay wax ku baranayeen iyo sidai ay ahaayeen. Haddana waxaan arkaynaa mustaqbalka waxaa loo dhisayo mar dhow inuu dhammaado la rajeynayo. Waan u mahad celinayaa dhammaan, annagana qayladanada insha Allah waan gaarsiinaynaa ciddii khusayso.
Baaraka Allah fiik, axsan Allahu ilayk, axsan Allah ilayk.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macadkii Xaaji Maxamed Jimcaale Academy oo saaka furmay oo ardadii ay kusoo xarootay, maasha Allah.
Munfakira way isku jirtaa, mun isku jirtaa rajal
Qaybtan waa qaybtii hoolka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وطلبة المدرسة مدرسة دنان، ما شاء الله، oo hoolkii ku kulmay saaka، ما شاء الله، ما شاء الله. الطالبات